فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 21aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka ah, mujalladka haaniga ah, waxaan ka bilaabaynaa bogga 132 iyo cinwaanka ah aqsaamu damiir almutasil alwaaqici isman liina wa akhawaatiha. Aqsaamu damiiri, damiirkii qaybihiisa weeyi, damiirkii almutasili la xidhiidhsanayey caamilkiisa, damiirkii alwaaqici dhacay isman isagoo ismi ah liina, ina ismi u ah, iyo wa akhawaatiha kuwa lamidka ah. Damiirka fii maxali nasbin ismu ina ah ayaan doonaynaa qaybihiisa inaan ogaano. Ismu ina oo damiirihi intuu u qaybsamayo. Yanqasimu wuxuu u qaybsami adamiiru damiirka almutasilu ee mutasilka ihi ila 12 damiiran, 12 damiir. Mutasil markuu yahay waa 12 damiir. Wahiya iyadu maanka weeyi yadullu tusinaya calaa mufradin mid keli laga dhigay mutakalimin oo hadlaya, labiyo dhadig loo kala qaadi maayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: id mar ka sheekeeya tastakiisuuna aad gurmad iyo gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba lakum ilaahay uu idin ajiibay, oo idinkuna ajiibay annii anigu mumidukum waan idinku ziyaadini bialfin kun min almalaa'ikati malaa'ig ah murdifiin iyagoo fangelaya welibana. Haddaba annii markaynu eegno ismiga annimee, anna waa xaraf naasikha, ismigeygii mubtadaha ahaan jiray waa ya-da, waa damiir mutasilo fii maxali nasbina. Mumiddu oo daalka ku jooga waa khabarkii anna oo marfuuca. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wainii laudfi lxarba bacda shubuubiha waqad unqidad lilgaayi fii kulli mawqidin. Wa inii anigu la udfi waxaan bakhtiiyaa alxarba dagaalka ayaan bakhtiiyaa debkiisa, bacda shubuubihaa intay shidantay kadib baanan bakhtiiyaa. Waqad uqidatioo la huriyey baan bakhtiiyaa lilghayi, hayi iyo dalaal iyo baadinimo darteed loo huriyey, fii kulli mawqidin meel kasta oo dab laga huriyana kiioo laga huriyey ayaan anigu bakhtiiyaa buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa inna, ismigii mubtadaha ahaan jiray waa ya-da inii, waana damiirka mutasilka fii maxali nasbina. Khabarkii jumle ficliye abuu noqdayoo udfi waa ficil mudaaric, faacilku waa ana, alxarba waa mafcuulun bihi. Jumlada udfil xarba ah ayaa fii maxali rafcin khabaru ina ah. Laamkan la ku jiraana waa laamkii laamulibtidaha la odhan jiray ina ay la gaarka ahayd oo hadda khabarkii galay. Ka labaad maa weeyaan erey mid yadullu tusinaya calaa mufradin mufrad mutakalimin hadla ah oo mucadimin weynaynaya nafsahu naftiisa, ow amase macahu miciisa uu yahay hayruhu hayrkii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innaa annaga ayaa andarnaakum idiin dignay cadaaban cadaab baan idinka dignay, cadaabka oo qariiban dhow. Yowma maalin yanduru uu eegi doono almar'u qofku maakii qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu uu odhan doono alkaafiru ka gaalkiihi yaa laytanii alla miyaan kuntu ahaada turaaban caro. Wuu hantaatici doonaa ama calaacali doonaa. Innaa andarnaakum, ina waa xaraf naasikha, ismigii mubtadaha ahaan jiray waa naada, waa damiir mutasiloo fii maxali nasbina. Khabarkiina waa jumlada ficiliyada ahee andarnaakuma, andara oo ficil maadiya, naa oo faacila, kum oo mafcuula, jumlada ficiliyada ah fii maxali rafcin khabarkii ah. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: inaa haahunaa naxmi ljazaa'ira bilfidaa wanaduudu canha bisilaaxi lbawaatiri. Inaa annagu buu yidhi haahunaa halkan aan joogno ayaanu naxmi ka ilaalinaa aljazaa'ira waddanka Jazaa'ir bilfidaa naftood hurayaal baanan ku ilaalinaa. Wanaduudu waan difaacnaa canhaa jazaa'ir baanu ka difaacnaa, ayaan ku difaacnaa bisilaaxi hub albaatiri wax kala goynaya, hub wax kala jarayana waanu ku difaacnaa. Naftood hurayaalna waddanka Jazaa'ir waanu ku ilaalinaa.
Beled fiihi milyuun shahiid baa la yidhahdaa waddankaa, beled fiihi milyuun shahiid. Waayo Faransiiskii baa si xun u galayoo malaayiin buu ka laayey. Eeg halka Mauritaniya lagu odhan jiray beled fiihi milyuun shaacir, Mauritaniya waa beled, waa wadan baa la yidhaha 1 milyan oo gabyo laga soo helayo. Jazaa'irna waxaa la yidhahdaa waa wadan 1 milyan oo shahiid laga helayo oo dee la dilay. Kolkaa Faransiiskan ay ishaystaan ama ay isku maran yihiin, waxa weye xilligii uu guumaysanayey ayuu waddanka gumaad ba'an ku sameeyey. Innaa anagu hunaa halkan ayaa naxmi ka ilaalinaynaa aljazaa'ira, waddanka Jazaa'ir, bilfidaa naftood hurayaal baan ku ilaalinaynaa. Wanaduudu waanan difaacaynaa canhaa Jazaa'ir baan bisilaaxi hub ku difaacaynaa albaatili wax kala goynaya. Xarafka naasikhi waa ina, ismigu waa naa, waa damiirka mutasilka ah. Naxmi ljazaa'ira bilfidaana waa khabarkii jumlada ficliyadiihi. Maa yadullu waa midku tusinaya calaa mufradin mufrad mudakarin laboo mukhaadabin lala khitaabtamayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innaka adigu Ilaahayow, Nebi Nuux markuu hadlayey, intadarhum haddaad gaaladan dayso ood layn weydo, yudilu waxay baadiyayni cibaadaka addoommadaada, walaa yeliduu dhalina maayaan ilaa faajiran dembiile kafaaran gaalnimo badan mooye wax kale. Innaka, ina waa xaraf naasikha, kaafkaasi waa damiir mutasila oo fii maxali nasbina. Khabarkeegiina muxuu noqonayaa markaa? Khabarkee inaka in tadarhum yudilu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran, jumladan ka dambaysa ayaa khabarkiiya markaa. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: fayaa shacbu laa yaxzunka anaka tubtalaa waanaka tuqsa can culaaka watuqsaru. Shacabow, ha ka warwarin ama ha ka murugoon in lagu imtixaanayo iyo in lagaa hor taagan yahay sharaftii iyo horumarkii oo dhan lagaa hor taagan yahay, lagaana gaabinayo, lagaa celinayo horumarka wixii kuu ahaay oo dhan. Fa yaa shacbu, shacabkanow, laa yaxsunka yuuna murugo kugu abuurin annaka adiga tubtalaa in lagu imtixaanayo, wa annaka adiga tuqsaa in lagu fogaynayo, can culaaka sarrayntaadii in lagaa fogaynayo, wa tuqsaru laguna soo gaabinayo oo lagaa manciyayo wixii sarrayni ay kuugu jirtay. Anna waa xaraf naasikha, kaafkaasi waa ismigii mubtadaha ahaan jiro fii maxali nasbin yaalla. Tubtalaa jumladaasaa fii maxali rafcin khabarkiya, waa ficil majhuule iyo naa'ibu faacil mustatir u ah. Maa yadullu waa mid ku tusaya calaa mufradatin mufrado mu'anahatin dhadigo mukhaadabatin lala khitaabtamayo. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga sida ku sugnaatay: inaki adigu inanay bintun inan baa tahay jamiilatun qurux badan. Inaki kaafkeega ayaa damiirkii mubtadaha ahaan jiray ah, fii maxali nasbin ismu inana weeye. Qaala shaaciru, nin gabaya ah ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: faqultu wakayfa adullu inaki xuratun wahaa hum banuuki alxaakimuuna fama duruu. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi: wakayfa sideebuu u xasilayaa adullu dulli, dulli sideebuu kuu heli karaaba? Inaki adigu xoratun xor baaba tahay, wahaahum kuwanina banuuki waa wiilashaadii alxaakimuuna adduunka xukumayey, ee famaduru dhib xaguu kaaga yimidba? Wadanow dulli halkuu kuu soo mari buu yidhi, xorna waa tahay oo laguma guumaysto, inamadaadii iyo wiilashii adiga kugu dul dhashay ee dee waddanka sheeganayeyna iyagaaba xukunka hayo oo wax xukumaya, ee dhib iyo halkeebuu dulli kuu soo maraa buu leeyahay. Inaki kaafkaasi waa damiir mutasila, ismi buu ahaan jiray, waana fii maxali nasbin ismu ina, xuratuna waa khabarkii. Maa yadullu midku tusinaya weeye calaa muhanan laba mukhaadabin lala khitaabtamayo. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeyi: inakumaa labadiinani qaa'imaani waa taagtaagan tihiin. Kumaadaasaa ismigii ina ah, mubtadahana ahaan jiray. Qaa'imaani waa khabaroo alifkaa lagu rafcinaya. Maa yadullu waa midku tusinaya calaa jamcin jamc mudakarin labo mukhaadabin lala khitaabtamayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: afa asfaakum ilaahay baa idiin soocay, afa asfaakum idinkama waxaa idiin soocay rabbukum Rabbigiin ayaa bilbaniina wiilal idiin soocay. Qureeshay cadaalad xumidiine, annagu wiilalun baan dhalnaa, Ilaahayna malaa'ig buu dhalay habla'a. Afa asfaakuma waxaa idiin xulay ama idiin soocay rabbukum Rabbigiin baa bilbaniina wiilal idiin xulay. Watakhada wuxuuna ka yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtana inaasan dhadig buu ka yeeshay. Inakum idinku lataquuluuna waxaad ku qowlaysiin qowlan qowl cadiiman weyn. War fikirkiinu xumaa, hadday wiilashiiyo habluhu kala qiimo badan yihiin, ay wiilashu qiimo badan yihiin, idinkana Ilaahay idiin hayo, ma idinka wiilaluunbuu idin siiyaayood dhashiin?
Isagii wiil iyo inanba hayeyna ma habluu dhalay baad tidhaahdeen? Cadaalad xumidiine. Waxbuu dhalay haddaad leedihiin, dee wax maad labada inamada aad jeceshihiin oo kale maad ku sheegtiin baa la leeyahay. Hablaad ku sheegteen haddana. Cadaaladiinu waa sidee? Inakum lataquuluuna qowlan cadiima. Xataa inama ayaan lagu sheegi karaynin, laakiin waxaa la leeyahay haddana sida fikirkoogu ahaa marka la doonayo, dee way kala jeclaayeen. Maa yadullu waa mid ku tusaya calaa jamcin jamc mu'anasin dhadiga mukhaadabin lalana khitaabtamayo. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaagoo kale ka ku suganba weeyi. Ina kuna idinku hablow min akhawaati Yuusufa, Yuusuf akhawaadkiisii baa tihiin, waad shirqoolla badantihiin weeyi. Akhawaatu Yuusuf hablaha marka la leeyahay waa kinaayo oo xagga shirqoollada weeyi. Ina kuna hablow min akhawaati Yuusufa, Yuusuf akhawaadkoogii, akhawaadkiisii baa tihiin oo hablihii Yuusuf dee maalintii faraha isgooyey ee isaga la yaabanaa iyo kuwii isaga maagay ee haddana ku rogayey, kuwii baa tihiin baa la leeyahay. Ina kuna min akhawaati Yuusufa. Ina waa xaraf naasikha, kuna waa ismigii ina, waana fii maxali nasbin. Markaa maa yadullu waa mid ku tusaya calaa mufradin mufrad mudakarin lab ghaa'ibin haddana maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: dalcuhaa ubaxeegu kaannahu waxaabad moodaa ru'uusu shayaaiin, shaydaanna madaxyadoodii baabad moodaaba. Shaydaanka madaxiisa lama arag, haddana waxaa loo haystaa waxa ugu foosha xunun inuu yahay. Ciyaalkaa yaqaano oo wixii fool xun bay yidhahdeen, alla waa shaydaan. Sawirkan iminka dee maxaanku idhahdaa, sawiradan la soo daayo oo kale wixii ahaan jira ama indhayuuyuuban ama si ah ayay carruurta odhan jireen waa shaydaan. Maskaxdeennay ku tallaalan tahay, aad mooddaa inay ku abuuran tahayba waxyaabaha caynkaas oo kale ah ee foosha xun in xaggaa un loo leexiyo. Aayaddanaaba tilmaamaysoo foolxumada laga qaadanaya. Dalcuha kaannahu ru'uusu shayaaiin, madaxyo shaydaan baabad moodaa foolxumada. Kaana waa xaraf naasikha, hadaasaa damiir mutasiloo fii maxali nasbin oo mubtade ahaan jirtay ah. Maa yadullu waa mid ku tusaya calaa mufradatin mufrado mu'anahatin dhadiga ghaa'ibatin maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa alqi tuur casaaka, Nebi Muuse, ushaada. Falamaa ra'aahaa markuu arkay tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa waxaabad moodaa jaanun jin baabad moodaaba, ayuu wallaa jeediyey dhabarka mudbiran isagoo dabada jeedinaya, walam yucaqib ma cidhbinoo dib uma soo eegin. Kolkaa waxaan doonaynaa kaanahaa, kaana waa xaraf naasikha, haadaasi waa damiir mutasiloo fii maxali nasbin ismu kaanaana mubtaday ahaan jirtay, jaanunna waa khabarkii. Maa yadullu waa mid ku tusaya calaa muhanan muhane ghaa'ibin maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inahumaa iyagu min cibaadina, addoommadayadiibay ka ahaadeen almu'miniin ee mu'miniinta ahayd. Ina waa xaraf naasikha, humaabaa ismigii mubtadaha ahaan jiray ah, waana fii maxali nasbin. Maa yadullu waa mid ku tusaya calaa jamcin jamc mudakarin laba ghaa'ibin haddana maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: uma inahum iyagu lasaaluljaxiimi, naarta jaxiimay ku guban doonaan. Ina waa xaraf naasikha, humtaasi waa ismigii, waana mubtaduu ahaan jiray, waa fii maxali nasbin. Lasaaluljaxiimi waa jamac mudakaru Saalim, saaluuna buu ahaayo xanuunka loo jaray idaafaynta aljaxiimi loo idaafeeyey. Jamac mudakaru Saalim wow baa lagu rafcinayo, wakaa wowgii lagu rafciyey. Laamkan ka horreeya waa laamulibtidihi ina ay la goonida ahayd. Ka 12aad ee u dambeeya ayaan doonaynaa inaan aragno. Maa yadullu waa mid tusinaya calaa jamcin jamc mu'anasin dhadigoo ghaa'ibin maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, inahunna iyagu adlalna waxay lumiyeen kaiiran wax fara badanoo min annaasi dadka ka tirsan. Faman tabicanii ka iraaca fa inahu isagu minii anuu iga mid yahay, waman casaanii ka icaasiyana fa inaka adigu kafuurun dembiga aad baad u dhaaftaa, raxiimun waanad u naxariisataa. Ina waa xaraf naasikha, hunadani waa damiirkii mutasilka ahaa ee ismu ina waa fii maxali nasbin mubtaduna ahaan jiray. 12kii mutasilka ahaa baan culima bartaa kaga soo baxnay. Ismu ishaariya ismi mawsuul baa la doonaya hadda inaynu aragno tusaalayaashooda iyagana. Aqsaamu ismi lishaara, ismu ishaaraha qaybihiisii isagoo ismu ina biictibaari madluulihi, xagga macnihiisa markaynu eegayno intuu u qaybsami, bal haddaan eegno. Yanqasimu wuu qaybsamayaa ismulishaarati ismu ishaaruhu biictibaari macnaahu xagga macnihiisa ilaa sitati aqsaamin, lix qaybood buu u qaybsami. Lixda qaybood shan bayna ku soo ururayaan, haddaa lix nidhaa iyo haddaan shan nidhaa waa isku mid uun. Wahiya iyadu an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu la tusiyihiisu ama macnihiisu mufradan mid mufrad oo keli laga dhigay, mudakaran oo lab ah. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Waqaaluu atabki alyowma man laysa saaxiban gadan ina hada ficlu gayri labiibin. Wa qaaluu waxay igu yidhaahdeen: atabkii ma waxaad u ooyeysaa alyowma maanta man laysa midaan ahayn saaxiban mid kula saaxiibaya hadan berri. War ma waxaan berri kula saaxiibayn baad maanta usii ooyi? Camalkaagaa berri kula saaxiibaya markaad godka gashay, camalkaaga u oy.
Ina haadaakani ficlu gayri labiib, ka caqligale kayrkii waxa uu sameeyo weeye. Ninaan caqli lahayn unbaa ooya oo waxaan berri la saaxiibaynu ooya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: atabkii, ma ooyeysaa, alyowma maanta, man mid miyaadu ooyi laysaan ahayn saaxiiban mid kula saaxiibaya hadan berri. Ina haadaakani ficlu gayri labiib, mid caqlile kayrkii ficilkiisiiba weeye. Ina waa xaraf naasikha, haadaa waa ismu ishaare nin ku dhacaya qariiba, waana fii maxali nasbin, ile waa mebniye, ficligaa khabarkiiya. Markaa an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ismu ishaaraha macnihiisu muhanan laba mudakaran lab ah, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeye. Ina haadayni labadani qalamaani waa laba qalin. Haadayni waa ismu ina, waa mansuubo ya-daa lagu nasbiyey, ama waa mebniyo, waa fii maxali nasbin mabniyun cala alyaa. Qalamaani waa khabarkii oo marfuuca. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu madluulkiisu jamcan jamc mudakaran lab ah, kamaa fii qowlikadaa iska daa, tusaale iyo aayad baan israacinaynay oo tusaalihii baan ka tagnaye. Jamcan jamc waa inuu yahay mudakaran lab ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, waqiilihi yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, odhaahdiisii uu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, ina haaulaa'i kuwani qowmun waa qoom laa yu'minuun aan iimaan lahayn. Ina waa xaraf naasikha, haaulaa'i waa ismigii mubtadaha ahaan jiray, mebni weeyaana, waa fii maxali nasbin. An yakuuna waa inuu, saddexdaa aan israacinay rag bay ahaayeen, saddexdii dumarka ahaabaa inoo dhiman. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu macnihiisu mufradatan mufrado mu'anasatan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Ina haadihi tani xaqiibatun waa shandad jadiidatun cusub. Ina waa xaraf naasikhe, haadihi waa ismigii ina, waa fii maxali nasbin mabniyun cala alkasri. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu macnihiisu muhanan muhane mu'anasan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Leyta haatayni, alla labadan albintayni ee hablood mujtahidataani miyay dadaalaan. Leyta waa xaraf naasikho ina iyo akhawaadkeed ka ahaaday. Haatayni waa ismigeegii, waana mansuub, calaamatu nasbuhu waa yaada, ama waa fii maxali nasbin mabniyun cala alyaa. Mujtahidataanina waa khabarkii. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu macnihiisu jamcan jamc mu'anasan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Calimtu waxaan ogaaday ana haaulaa'i kuwani banaatun hable inay yihiin cafiifaatun dhowrsoon. Anna waa xaraf naasikha, haaulaa'ina waa ismigii anna oo fii maxali nasbina mabniyun cala alkasri, banaatuna waa khabarkii. Halkaana lixdii ismu ishaaruhu u qaybsamay markuu ismiga anna noqonayo, ismigu ina wa akhawaatuha markuu ismi u noqonayo ayaan kaga soo baxnay. Bal hadda ismiga mawsuul aan eegno markaana. Aqsaamu ismi lmawsuuli, ismiga mawsuul qaybihiisii baan halkan ku arkaynaa. Markuu hadda ismu ina yahay iyo wa akhawaatiha. Yanqasimu wuu qaybsami ismulmawsuuli la sileeyaha ismigiisu ilaa mukhtasin mid mukhtasabuu u qaybsami iyo wa mushtarakin mid mushtaraga. Welikullin mid kasta waxa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida aqsaamun qaybo ayaa u sugnaaday. Wahiya iyaduna waa tan qaybihii. Aqsaamulmukhtasi mukhtaska qaybihiisa biictibaarilmadluuli xagga macnaha inagoo ka eegayna. Markaynu xagga macnaha ka eegayno ayaa la doonayaa inaynu madluulka eegno ama aan qaybinno. Aqsaamulmukhtasi mukhtaska qaybihiisa biictibaarilmadluuli xagga macnaha inagoo ka eegayna. Yanqasimu wuu qaybsami ismulmawsuuli la sileeyaha ismigiisu biictibaari macnaahu xagga macnaha inagoo ka eegayna ilaa sitati aqsaamin lix qaybood buu u qaybsami. Wahiya lixdaasi an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu macnihiisu mufradan mufrad mudakaran lab ah. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: waina aladii baynii wa bayna bani abii wa bayna bani cammii lamukhtaalifun jiddan. Waa nin tolkii ka cabanaya. Wainii aniga buu, waina aladii kii buu yidhi, beynii aniga dhexdayda iyo wa bayna bani abi walaaladay dhexdayada ahaaday, aabbahay carruurtuu dhalay dee walaaladaa weeyi. Waina aladii ka beynii aniga dhexdayda iyo wa bayna bani abi walaaladay dhexdayada ahaaday iyo wa bayna bani cammi ilmaadeeradayada dhexdayada ka ahaaday la mukhtalifun wuu kala duwan yahay jiddan, aad aad buu u kala fog yahay. Waxa ani iyo walaaladay ama aniyo ilmaadeeraday waxa noo dhexeeyaa kala fogaa buu yidhi. Xarafka naasikhi waa ina, ismigii waa aladii mubtadu ahaan jiray, waa fii maxali nasbin, khabarkiisuna waa siladiina waa beyni darafkana ku tacalluqaya, khabarkii inina waa la mukhtalifun ka dambe, laamkiina waa ka khabarka galay sida inoo muuqata. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ismiga mawsuul macnihiisu muhanan laba mudakaran lab ah, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Ina aladayni labadii qaabaa ka maqnaaday can ilxisati casharku humaa iyagu akhawaaka walaaladaabay ahaayeen. Ina waa xaraf naasikha, alladayni waa ismigeegii, waa mansuub, calaamatu nasbuhu waa yaada, ama waa fii maxali nasbin, khabarkuna waa humaa akhawaaka oo jumla ismiya ah ama akhawaaka oo qura ayaa khabara. Can ilxisatina an haaba can ilxisatina waa siladii iyo caa'idkii. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ismiga mawsuul macnihiisu Jamcan jamc waa inuu yahay mudakaran lab ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakharo, zayannaa waanu u qurxinay lahum iyaga acmaalahum acmaashooda, oo fahum iyagu yacmahuun way dawaqsan yihiin. Xarafka naasikhi waa ina, ismigu waa aladiina, waa ismi mawsuul fii maxali nasbin. Laa yu'minuuna bilaakhiratina waxa weeye siladii iyo caa'idkii. Zayannaa lahum acmaalahum jumladaa dambana waa khabarkii, zayannaa baa khabarkii ah. Halkaa saddexdii ragga ahaayee ismiga mawsuul baan kaga soo baxnay, saddexdii dumarka ahaa buuna u gelayaa. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ismiga mawsuul macnihiisu mufradatan gabadh mu'anasatan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeye: calimtu waxaan ogaaday anna latii tii tusalli ku tukanaysay filmasjidi masaajidku hiya iyadu ummi hooyaday inay ahayd. Tii masaajidku ku tukanaysay hooyaday bay ahayd. Allatii waa ismu anna, waa fii maxalli nasbin. Tusalli fi lmasjidina waa siladii, hiya ummii jumladaasina waa khabarkii anna. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu macnihiisu muhanan laba mu'anasan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeyi: lacala latayni labadii waxaa la filanayaa ama la rajaynayaa, lacala latayni labadii acdataa siiyey alwalada ilmaha yar qalaman qalinka siiyey mutacalimataani laba aqoon-yahana inay yihiin baa la filanaya. Lacala waa xaraf naasikha, allatayni waa ismu lacala, waana mansuub, calaamatu nasbuhu waa yaada, ama waa fii maxali nasbin mabniyun cala alyaa weeye. Acdataa alwalada qalaman jumladaasi acdataa, acda oo daada ku joogta waa ficilkii maadi, taadani waa taa taaniis, alifku waa faacil, alifkaasaa caa'idkii allataynida u noqonayey ah. Haddaba alwalada waa mafcuulun bihi awal, qalamna waa mafcuulun bihi haani. Jumlada acdata alqalama, acdata alwalada qalaman waa siladii allataynida, mutacalimataanidana waa khabarkii lacalla weeye, allataynina waa ismigii. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ismiga mawsuul macnihiisu jamcan jamc mu'anasan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaadayba weeyi: ina allaatii kuwii qara'na akhriyey alkitaaba kitaabku akhawaatuka hablihii walaalahaabay ahaayeen. Ina waa xaraf naasikha, allaatii waa ismu ina oo fii maxalli nasbin ah, qara'na waa ficil iyo faacil, alkitaabana waa mafcuulun bihi, jumladaasi waa siladii iyo caa'idkii allaatiida, akhawaatuka waa khabarkii ina. Wayumkinu waxa suuroobaya liaalibi ardayga waxa u suuroobaya an yaqiisa inuu qiyaasto almushtaraka mushtaraka inuu qiyaasto bimaa kii madaa tegey fii baabilmawsuuli ismiga mawsuul baabkiisa kii inagu maray inuu mushtaragii uga qiyaasto. Markaad doonayso inaad mushtaragiina halkan keento ismi mawsuuloo mushtaraga oo ismu ina ah, halkii baabka ismiga mawsuul dib ugu noqo, halkaa qiyaasa ayaan ku idhi. Halkaa kalaamka ina iyo akhawaadkeed saddex erey bay jumladu ka koobnaan jirtay: inna iyo ismiga iyo khabarka. Inna cashiradeenii horaan ku soo sharaxnay, ismigiina hadda halkaas inoogu dhammaado derajadii labaada, tii ugu dambaysay khabarka abaa inoo hadhsan. Hadda khabarkii baan doonaynaa inaynu sharaxno. Khabaru inna ayaynu halkan ku sharxi doonaa. Aqsaamu khabari inna, inna khabarkeegu qaybaha uu yeelanayo iyo wa akhawaatiha inna kuwa lamidkiihi qaybaha ay yeelanayaan. Kolley khabarku waa shan, shantii aynu naqaanay ee mufradka iyo jumlada ismiyada ah iyo jumlada ficliyada ah iyo darafka iyo jaar iyo majruurka, shantii ayuu noqoni. Khabarka mubtaduu shantaasuu ahaa, khabarka kaani shantaasuu noqonaya, khabarka ini shantaasuu noqonaya, xataa darnada soo socota mafcuulu aanigeegu shantaasuu noqonaya. Kolka waa haakada. Aqsaamu khabari ina, ina khabarkeega qaybaha uu yeelanayo iyo wa akhawaatiha kuwa lamidka ah. An yakuuna waa inuu yahay khabaru ina, ina khabarkeegu isman ismi waa inuu yahay mufradan mufradoo keli ah. Milu inii anigu kariimun sharaf baan leeyahay, kariimun taasaa ayaa mufrada. Wa inaka adigu shujaacun geesi baa tahay, shujaacun taasaa khabar mufrada ah. Wa calimtu waxaan ogaaday ana allaha ilaahay raasiqun inuu arsaaqo cibaadahu addoommadiisa almuslixiina ee wax suubiya. Raasiqun taasaa khabar mufrada ah, khabar mufrada maca almusanihi baa mufradka soo gelaya maca aljamici, ismigii daahirka ahaayoo dhan baa mufrad noqonaya markaa. Laba, an yakuuna waa inuu yahay aydane waa khabarka ini jumlatan jumlo ficliyatan ficliye ah. Tusaaluhuna waa kan: kaannaka waxaaba lagu moodaa tuqaatilunii inaad ila dagaalamayso fii basaalatin si geesi si dhiiranaani ay ku jirto wa shajaacatin iyo geesinimo. Kaannaka, kaana waa xaraf naasikha, kaafku waa ismigii, jumlada tuqaatilunii jumlada ficliyada ah ayaa fii maxalli rafcin khabaru kaana ah. Qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: walaakina alaxibata bacda bucdii tanaasow maa lahum cindii wamaalu. Walaakina alaxibata ha ahaadee walaalihii bacda bucdii fogaanshahayga dabadii tanaasow waxay is-ilowsiiyeen maa kii lahum iyaga u sugnaaday cindii aniga agtayda ugu sugnaaday oo wamaalu wayba baydheenba. Wixii agtayda ugu sugnaaday ayay is-ilowsiiyeenoo wayba baydheenba.
Wamaalu walaakina alaxibata walaalihii bacda bucdii fogaanshahayga kadib tanaasow waxay is-ilowsiiyeen maakii lahum iyaga u sugnaaday cindii aniga agtayda u ahaaday oo wamaalu wayba leexdeenba. Laakina waa xaraf naasikha, alaxibata waa ismigii, tanaasowdaasi waa jumla ficliya oo ficil iyo faacil ah, waana khabarkii laakina. An yakuuna waa inuu yahay aydan khabarku jumlatan jumlo ismiyatan ismiye ah. Tusaalihiina waaba kan: lacala alkaatiba waxaa la rajaynayaa ninka qoraaga ah khaduhu fartiisu jamiilun inay qurux badan tahay. Lacalla waa xaraf naasikha, alkaatiba waa ismigii lacalla, khaduhu waa mubtade, jamiiluna waa khabarkii, raabidkii loo baahnaana waa haada yare khaduhu jumlada dambe qaadanaysay, jumlada khaduhu jamiiluna waa fii maxali rafcin khabaru lacalla. An yakuuna waa inuu yahay khabarkii darfan daraf waa inuu yahay, wadaalika kaasi naxwu qowlika oo kaleba weeyi: layta shujaaca alla geesigu cindaka miyuu kula joogo. Layta waa xaraf naasikha ah, shujaaca waa ismigii, cindaka darafkaasa khabarkiiya. Markaa an yakuuna waa inuu yahay khabarku jaaran jaar iyo wamajruuran la jare, ka qowlihi tacaala ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: inaka adigu nebi Maxamedow la min almursaliin kuwa la diray ayaad ku jirtaa ee rususha ah. Ina waa xaraf naasikha, kaafkani waa damiir mutasiloo fii maxali nasbina, la min almursaliin jaar iyo majruurkaa, welibana laamkan la ku jira waa laamkii khabarka ina gelayey. Min almursaliin unbaa khabar jaar iyo majruur waa min almursaliin, laamku waa laamulibtide. Markaa kolkaa min almursaliin jaar iyo majruurkaasaa fii maxali rafcin khabaru inaa. Halkaa waxaan kaga soo baxnay khabarka ini shan uu u qaybsamo. Ma la xadfaa talow nawaasikhda khabarkooga? Xadfu khabari xuruufi nawaasikhi, xuruufta nawaasikhda loo yaqaan khabarkooga xadfidoodii, xadfidiisii ayaynu halkan ku arkaynaa. Alaslu waxaa asala fii khabarihaa khabarkeega u asala adikru in la xuso la sheego. Waqad yuxdafu in la xadfaa la arkaa jawaazan jaaisnimo loo xadfo wa wujuuban waajibnimo loo xadfo, idaa dalla markuu tusiyo calayhi dushiisa daliilun daliil, wadaalika kaasi fii maa yeli waa ka soo socda oo kaleba. Xadfu khabarihaa khabarkeega oo la xadfayo oo jawaazan jaaisnimo loo xadfayo. Yajuusu waxaa bannaan xadfu khabarihaa khabarkeega oo la xadfo idaa kaana markuu yahay kownan kown markuu yahay khaasan khaas ah, bishardi an yadulla inuu tusiyo ayaa la shardiya calayhi dushiisa daliilun daliil inuu tusiyo, ka qowlihi tacaala ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri xuska ilaahay ka gaaloobay lamaa jaa'ahu markuu u yimid wa inahu hadda isagu la kitaabun waa kitaab casiizun cizile. Inuu wax dhiman yahay waad arkaysaa, khabarkii inuu dhiman yahay way kuu muuqdaan markaan macnaynayno. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri xuska alle ka gaaloobay haalikuuna way halaagsameen ba halkaa ka maqan, ama mucadabuuna waa la cadaabaya, ama mucaaniduuna way madax adag yihiin. Lamaa jaa'ahu markuu xaqii u yimid ama dikrigii u yimid bay gaaloobeen. Wa inahu hadda dikriguna la kitaabun kitaab weeye casiizun cizile. Ey ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey bidikri beeniyey qur'aanka beeniyey mucaaniduun way madax adag yihiin, ow haalikuun way halaagsameen, ow mucadabuun waa la cadaabaya. Wa qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi khabarkiioo la xadfayo ayuu kolkaa gabayga ayaa ku jira: Atawnii faqaaluu yaa jamiilu tabadalat buhaynantu abdaalan faqultu lacallahaa. Ninkani gabadh Buthayne la yidhah buu aad u jeclaa. Atowni way ii yimaadeen buu yidhi isku dirayaashii. Faqaaluu waxay igu yidhaahdeen buu yidhi yaa jamiilu ninkan jamiilow, Jamiilu Buthayna ninkan loo yaqaanaaba Jamiilu Buthayna wuxuu ku dhintay meel yaroo Makiya Madiine udhaxaysa, isagoo waddankiisii ka cararay oo qaadigii muslimiinta ahayd ayaa u hanjabay. Sabab kale looguma hanjabine gabadh la qabo ayuu la haasaaway. Gabadh la qabo oo in badanuu jeclaa oo la guursaday ayuu iyadoo la qabo ayuu gabay iyo wax ayuu haasaawe u diray. Arrintiibaa caddaatay, tiiba kolkaa ayay maxkamaddii islaamku heshay, baxsadkii ayuu ku dhintay meel dhexe. Aatownii way ii yimaadeen isku dirayaashii, faqaaluu waxay igu yidhaahdeen markaa yaa jamiilu jamiilow bay igu yidhaahdeen tabadelad bedello ayay samaysatay Buhaynatu Buthaynu abdaalan abdaaliya dad adi bedelkaa abay samaysatay. Way bedel qaadatay inantii Buthayni, cid kale oon adiga ahayn rag kale ayay bedel qaadatay oo ay la sheekaysataabay igu yidhaahdeen buu yidhi. Ismay qabin gabadha, way sheekaysanayeenuun. Faqultu markaasaan anigu ku yidhi lacallahaa laga yaabaa inantaasi hee tabadelad inay bedel qaadatay. Tabadeladii baa xadfan, lacallahaa, lacalla waa xaraf naasikhaad, waa ismigii khabarkiibaa maqan markaa. Atowni way ii yimaadeen faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa jamiilu jamiilow tabadelad way bedel qaadatay Buhaynatu Buthayna abdaalan rag kale iyo bedelo kale. Faqultu waxaan idhi lacallahaa laga yaabaa inay bedel qaadatay, ey lacallahaa tabadelad inay bedel qaadatay, ow amase lacallahaa laga yaabaa facalad inay samaysay daalika arrinkaa. Xadfu khabarihaa khabarkeega oo la xadfayo wujuuban waajibnimo loo xadfayo. Yuxdafu waa la xadfaa khabaruhaa khabarkeega wujuuban waajibnimo ayaa loo xadfaa.
Idaa kaana markuu yahay kownan koon markuu yahay caaman caam ah, wadaalika kaasina fii mowdicayni waa laba meelood dhexdood. An yaqaca waa inuu dhaco alkhabaru khabarku bacda leyta shicri. Leyta shicri, alla dareenkaygow haddaad aragto, waa la xadfayaa khabarkii, waajib baa loo xadfi. Idaa weliyahaa markuu la xidhiidhsado istifhaamun istifhaam, naxw leyta shicri, alla dareenkaygow, hal tanhadu miyay may hingeto alummatu ummadda islaamiy, ummadda muslimiintu miyay horumar samayso? Alla dareenkaygu, alla murugadayda, muslimiintu miyay horumar sameeyaan? Walayta shicri, alla dareenkayga, mataa tanhadu, goormay ummaddani horumar samayni? Ey layta shicri, ey layta cilmi, ay cilmi ogidaydow, xaasilun miyaad ahaatid mid xasila? Ama wal macnaa, macnuhu waxa weeye laytanii, alla miyaan ashcuru dareemo bidaalika arrinka inay ummaddani horumar samaynayso, ay aclamuhu maan dareemo oo wa adriihi miyaan garto. Waa la xadfi markaa. Wa jumlatu listifhaami, jumlada istifhaamiyadu fii mowdici nasbin, meel nasbay taallaa, calaa annahaa iyaduni mafcuulun bihi u tahay lishicri, liannahu masdaru shacara, shicri waa masdaru shacara. Layta shicri, alla dareenkaygow, layta shicri, alla cilmigaygow, alla ogidaydaay, miyaan xaasilun miyaad ahaatid? Khabarkaa waajib baa loo xadfay. An yakuuna waa inuu yahay fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa, darfun daraf aw amase jaarun wa majruur, jaar iyo majruur, yatacalaqaani ku tacalluqaya bihi khabarka, markaana khabarka waajib baa loo xadfi. Fayustaghnaa waa la maarmayaa bihimaa labadanaa lagu maarmi, canhu khabarkii baa laga maarmi. Naxu ina alcilma cilmigu fi suduuri laabuhu ku dhex sugan yahay. Ina waa xaraf naasikha, alcilma waa ismigii, kaa'inun baa halkaa xadfan, waajib baana loo xadfay. Ina alcilma kaa'inun fi suduuri, jaar iyo majruurkana lagu maarmay. Wa ina alkhayra khayrkii amaamaka hortaaduu ahaaday. Ina waa xaraf naasikha, alkhayra waa ismigii, amaamaka darafkani wuxuu ku tacalluqayaa khabarkiiyo waajib loo xadfay. Wa ina alkhayra kaa'inun amaamaka, kaa'inuntaa waajib baa loo xadfay. Atadriibaatu waa laylisyo. Laylisyadanna bal hadda waxaynu eegaynaa ardayey, waa isla cashirkeenna horena adunbaa soo saar saari doona. Atadriibaatu laylisyada almaxluulatu ee laga shaqeeyey. Atadriibu alawalu layliska koobaad. Istakhrij soo saar alxuruufa xuruufta annawaasikha nawaasikhda iyo wasmahu ismigiisa iyo wa khabarahu fii maa yeli, ismigiisa iyo khabarkiisaba soo saar. Waxaa ka fiicnayd wasmaha wa khabaraha. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi: wabicahdillaahi, ilaahay cahdigiisii, owfuu oofiya, daalikum kii naasu wasaakum bihi idiin dardaarmay, lacalakum tadakaruun, si aad u waantowdiin. Adaa soo saaraya lacalakum tadakaruun ismigii iyo khabarkiiba. Ina tufaaxata tufaaxu xamraau lowni, midabkeegu waa casaan. Adaa ismigii iyo khabarkiiba soo saaraya. Qaala tacaala: walaakina allaha ha ahaadee ilaahay duu fadlin, fadli iyo dheeraad buu u saaxiib yahay cala alcaalamiin, caalamiinta dushooda. Adigaa ismigii iyo khabarkii iyo inada ay xarafka naasikha aba soo saaraya. Ina faaka afkaagu nadiifun waa nadiif. Adigaa soo saaraya dhammaan xarafka naasikha, ismiga iyo khabarka. Qaala tacaala: qiila waxaa la yidhi udkhul gal aljannata jannada. Qaala wuxuu yidhi: yaa layta qowmi, alla tolkay, yaclamuuna miyay ogaadaan. Adaa xarafka naasikhiya ismiga iyo khabarkaba soo saaraya. Ina daalibayni labada arday naajixaani way guulaysteen. Qaala tacaala: wayaduufu waxaa dul wareegaya calayhim dushooda khilmaanun inama lahum iyaga u sugnaaday, kaannahum waxaabad moodaa lu'lu'un jawhar maknuunun la qariyey oo farafaraynta laga qariyey iyo dhaskaba. Calimtu waxaan ogaaday ana tulaaba ardaydu kaiiruun inay fara badan yihiin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wabashir u bishaaree aladiina kuwa aamanuu iimaanka le wacamiluu sameeyey asaalixaati waxa suuban, ana lahum inuu u sugnaaday jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyo. Atadriibu layliska athaanii ee labaad. Udkur sheeg calaamata icraabi asmaa'i nawaasikhi, asmaada nawaasikhda icraabkooga calaamadiisii sheeg fii maa yeli. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa tukhaatibnii nuuxow hayla hadlin fi ladiina kuwii haygala hadlin dalamuu dulmiga sameeyey, inahum iyaga muqraquun waa la qarqinaye. Abi aabbahay dabiibun waa dhakhtar, laakina caliyan Cali baa yunkiru dafiraya daalika arrinkaa, dhakhtarnimadiisa Cali baa diidan. Balaqanii waxa i soo gaadhay annaka adigu mujtahidun dadaale inaad tahay, lacala alixtifaala dabaaldegu qariibun inuu dhow yahay baa laga yaabaa. Ina dhakaa'ii maskaxdaydu haaqibun, waxbay ka tafaysaa ama ay daloolinaysaa. Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad. Bayin caddee nawca khabari ina, ina khabarkeegu nooca uu yahay wa akhawaatiha fiima yeli. Ina aljaahila jaahilku yactamidu wuxuu ku tiirsan yahay calaa maalihi maalkiisa, jaahilku maalkiisuu ku tiirsan yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: khushacan way khushuucsan tahay absaaruhum aragyadoodu, yakhrujuuna wayna ka soo baxayaan min alajdaai qubuuraha, kaannahum waxaabad moodaa jaraadun ayax muntashirun baahay. Ina alxadiiqata beerta ahmaaruhaa midhaheegu yaanicatun way bislaadeen. Qaala tacaala: lacala allaha ilaahay waxaa la filanayaa yuxdiu inuu soo dirisiiyo bacda daalika intaa kadib amran amran. Ina lu'lu'a jawhartu min albaxri badda ayay ka ahaatay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaab baa u sugnaaday duuna daalika kaa weyn ka sokeeya.
Walaakina akarahum ha ahaadee badankoogu laa yaclamuun, ma garanayaan. Ina aljunuuda ciidankii xowla alxisni dhufayska hareertiisa ayay ahaadeen. Ina alcaalima caalimku faa'izun wuu guulaystay fi dunya adduunyada iyo walaakhirati aakharaba. Atadriibu layliska araabicu afraad. Bayin waxaad caddaysaa calaamata icraab ismi wa khabari ina, ina khabarkeega iyo ismigeega calaamatulicraabkiisa fiima ya'tii ka soo socda. Ina alxayaa'a xishoodku min aliimaani iimaanka ayuu ka tirsan yahay. Lacala alghaa'iba ka maqani yacuudu inuu soo noqdo ayaa la filanaya. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: ina almaniyata xawdun anta takrahuhu wa anta caamaa qaliilin fiihi munghamisuun. Ina almaniyata geeridu xawdun waa dar, anta adigu takrahuhu aad nacaysid, wa anta adiguna camaa qaliilin wax yar kadib fiihi dhexdiisa munqamisun waad dhumban doontaa. Adna in yar kadib baad darkaa ka cabi doontaa ama aad geeriyoon doontaa. Ina almaniyata geeridu xawdun waa dar, anta adigu takrahuhu aad karaahiyeysanaysidood nacaysid, wa anta adiguna camaa qaliilin wax yar kadib fiihi dhexdiisa munqamisun waad dhumban doontaa. Layta lii miyuu ii ahaada qindaaran dabaq min adahabi dahaba. Calimtu waxaan ogaaday anna abii aabbahay xaadirun goobta inuu joogu xaadir yahay. Anta adigu baciidun waad fog tahay canii xaggayga waad ka fog tahay, laakinaka adigu tasmacu waad maqlaysaa kalaamii hadalkayga waad maqlaysaa. Atadriibu layliska alkhaamisu shanaad. Bayin caddee limaada kusirad sababta loo kasriyey hamzatu ina hamsaheega fiimaa yeli ka soo socda. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: kalaa ina kitaaba alfujaar dembiilayaasha kitaabkoogu lafii sijiin meesha sijiin la yidhaah ayuu ku sugnaaday. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: ina asxaaba aljanna jannada kuwa la saaxiibaya alyowma maanta fii shuquulin mashquul dhexdii ayay faakihuun ku raaxaysanayaan. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: ulaa'ika kuwaasi Xisbullah waa ilaahay xisbigiisii. Alaa ina xisba Allaahi ilaahay xisbigiisuna hum almuflixuun iyagunbaa guulaysanaya. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: bal badaa waxa u muuqday lahum iyaga waxa u muuqday maa kiibaa u muuqday kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu horay. Walow rudduu haddii la soo celin lahaa oo adduunka loo celin lahaa lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa kii nuhuu canhu loo diiday ee laga nahiyey. Wa inahum hadda iyagu lakaadibuun waa beenaalayaal. Qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wainii laarjuu an anaala bishatmihim min Allahi ajran mithla ajri lmuraabiti. Waa nin la caayayo, kolkaa wuxuu yidhi iska daaya buu yidhi, hay caayaane, ilaahay waxaan kaga filanayaa buu yidhi caydoodaas inuu igu siiyo nin muraabit ah oo safafka hore ee muslimiinta difaacaya furinada dadka ku soo jeeda ajrigooga inaan ku helo ayaan ilaahay ka baryayaa buu yidhi. Wa innii anigu la arju waxaan filanayaa an anaala inaan gaadho bishatmihim caydooda dartoodna inaan ku gaadho min Allaahi xagga allana aan ka gaadho ajran ajri oo mila ajrilmuraabiti ninka muraabidkee furinta ku xidhan ajrigiisa oo kale ah. Qaala shaaciru nin kaloo shaaciro ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wainii laarjuu khayra maa naala naa'iluun wamaa ana min mulki alciraaqi biaayisiin. Wainii anigu la arjuu waxaan filanayaa khayra maankii ka ugu khayrka badan naala uu gaadho naa'ilun mid wax gaadha, qof wax hela waxa ugu khayrka badan inaan helo ayaan filanaya. Wamaa ana anigu ma ihi biaayisin mid ka quusanaya min mulki alciraaq, Ciraaq inaan hanto ama aan milkiyo, Ciraaq oo dhan inaan boqor ka noqdo ama aan hanto kama quusanayo buu yidhi. Atadriibu layliska asaadisu lixaad. Limaada wajaba muxuu u waajibay fatxu hamzati anna, anna hamsaheega in la fadxiyaa fiima yaati ereyadan soo socda. Qaala wuxuu yidhi annaabiqatu ljacdiyu, naabiqatu ljacdi ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: fatan kamulad akhlaaquhu gayra annahu jawaadun famaa yubqii min almaali baaqiyan. Wuxuu ammaanayaa qof, wuxuu ku ammaanayaa uu leeyahay, wuxuu ammaanayaa wuxuu leeyahay ninkaa ceebtiisaan idiin sheegi buu leeyahay, waxa ceeb ah ee ninkaasi uu leeyahay baan idiin sheegi buu yidhi. Wuu raadiyey raadiyey oo ammaanta halkii ugu sarraysay buu soo qabtay. Wuxuu yidhi taasaa ceeb isaga u ah buu yidhi. Inankanaan idiin sheegayaa ceebtiisa waxa weeye xoolaha ma reebo, hantidiisa wuu wada bixiyaa oo waa deeqsi buu yidhi. Deeqsinimadu inay ceeb noqotaa waa mustaxiil, inankan inaad ceeb u heshaa waa mustaxiil buu markaa ku leeyahay. Nin kastoo ceebtiisa raadi is yidhaahta ceeb ugu dhadhowi waa deeqsinimo, wax kale oo ceeb u eg uu leeyahay oo deeqsinimo wax ka liitu leeyahay maba jirto. Fatan waa wiil buu yidhi inankan kamulad waxaa dhammaystirantay akhlaaquhu, akhlaaqdiisii baa dhammaystirantay.
Hayra annahu, laakiin isagu, jawaadun waa deeqsi. Ceeb wuxuu leeyahay waa deeqsinimo. Famaa yubqi ma reebo baaqiyan, shay baaqiya ma reebo, min almaali maalka kama reebo, shilin qura maalkiisa ka reebi maayo, deeqsinimo wuxuu ka qabo. Dee taasi ceeb maaha. Wa qaala aydan, waxaa kaluu yidhi Naabiqat Ljacdi: fatan taama fiihi ma yasuru sadiiqahu calaa ana fiihi ma yasuu lacaadiya. Fatan waa wiil buu yidhi inankani, tama waxaa dhammaystirmay fiihi wiilka dhexdiisa maa yasuru wax ka farxiyo sadiiqahu saaxiibkii. Waa wiil saaxiibkii uu ku farxayo. Calaa ana fiihi, laakiin waxa wiilkan ku dhex jira maa yasuu wax murugo geliya alacaadiya cadowyada, wax cadowga ka nixiya oo dee dagaalyahanimo ah ama geesinimo ah, cadowgiisaa ka boqo oo ka naxa geesinimadiisa dartii. Fatan waa wiil tama uu dhammaystirmay fiihi isaga dhexdiisa maa yasuru wax ka farxiya. Fatan waa wiil tama uu dhammaystirmay fiihi dhexdiisa waxa ku dhammaystirmay maabaa dhammaystirmay yasuru ka farxinaya sadiiqahu saaxiibkii. Calaa ana fiihi waxa dhexdiisa ahaaday maa yasuu'u wax ka nixiya alacaadiya cadowyada. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: layta alkawaakiba tadnu lii faandimahaa cuquuda maadxin famaa ardaa lakum kalimii. Layta alkawaakiba, alla xidiguhu, tadnuu lii miyay ii soo dhowaadaan, fa andimahaa gabay baaban ka samayn lahaaye. Wuxuu leeyahay ninkan gabayaagii waa nin gabayaa ah, kelmadaha ninka gabayaagu uu isticmaalo wuxuu leeyahay kelmadaha afka aan kaga hadlaya raalliba kuma ihi buu yidhi. Qoladan waan jecelahay aan gabayga u tirinayo, waxaan jeclaan lahaa inay xidiguhu ii soo dhowaadaanoo xidigtii yaraydba kelmad aan ku hadlayo aan ka dhigto oo gabay aan tiriyo kelmadihiisuba ay wada xidiga yihiin, saasaan jeclaan lahaa buu leeyahay. Layta alkawaakiba, alla xidiguhu, tadnuu lii miyay ii soo dhowaadaan, fa andimahaa waaban tixi lahaayo gabay baan ka dhigi lahaa xidigaha, cuquuda madxin waxaan ku silsilado ammaan a baan ku tixi lahaa. Famaa ardaa lakum raalli idinkama ihi kelimii kelmadahaygan gabayga aan ka samaynayo raalli kama ihi, xidigahan raalli idinka ahay. Tucjibunii waxa iga yaabisay sifaatuka tilmaamahaaga, hayra annaka laakiin adigu muhmilun baa tahay nin wax ihmaaliyo wax dayaca. Culima waxaa la ogaaday ana alkhabara warku hayru saxiixin sax inuuna mid saxa kayrkii inuu yahay, warku inuuna sax ahayn baa la ogaaday. Culima waxaa la ogaaday ana alkhabara warku hayru saxiixin sax inuuna ahayn ama mid saxa kayrkii inuu yahay. Atadriibu layliska asaabicu ee toddobaad: adkhil geli ina ereyga ina ah cala aljumali jumlooyinka ataaliya soo socda, wagayir bedel maa yaxtaajuka u baahan ilaa takhyiirin bedelid. Haadaa kan alkitaabu ee kitaabkiihi mufiidun faa'iiduu leeyahay, ina ku darso, meelaha xarakadooda la bedelayana adaa bedeli doona. Ahlulbaadili dadka baadilka wehelkiihi yatakaatafuuna garbahay ishaystaan lidamsilxaqi si ay xaqa u baktiyaan, wa tashriidi ahlihi dadkiisana ay qaxooti uga dhigaan. Dadka ahlu baadilku garbahay ishaystaanoo way midaysan yihiin, dadkii ahlu xaquna iyagaa iscunaya. Annujuumu xidiguhu laamicatun way widhwidhayaan. Anta adigu xaakimun xaakim baa tahay caadilun cadaalad leh, lidaa sidaa darteed istaxaqta waxaad mudatay ahanaa'a ammaan. Alrabiicu gugu muqbilun wuu ina hayaayo wuu ina soo qaabilsan yahay. Alcaynaani labada indhood nuurun waa nuur ancama allaahu ilaahay uu ku nimceeyey bihimaa iyaga calaynaa dusheenna uu inoogu nimceeyey. Atadriibu layliska asaabicu ee toddobaad amhilatun mucraba waa tusaalayaal icraaban. Tusaalaha unbaynu macnayni, icraabta adaa soo eegan. Ina alxaqa xaqu waadixun wuu iska cad yahay. Ina aljamala awrku safiinatu saxraa'i waa meesha saxaaraha ah markabkii iyo doonidii lagu marayey. Inaa laqawmun abad akhlaaqunaa sharafan an nabtadii biladaa man laysa yu'diina. Safiyudiin alxilli weeye. Inaa annagu laqawmun ummad baanu nahay abad way diiday akhlaaqunaa akhlaaqdayadu sharafan sharaf darteed bay u diiday an nabtadi'a inaan ku bilowno biladaa dhibid manka laysa aan ahayn yu'diinaa midna dhibaya. Annagu ummad baanu nahay dhaqan uma lihin, akhlaaqna uma lihin, qof aanna dhibayn inaanu dhibno ayuu doonayaa inuu ku yidhaah. Annagu ma dhibno cidda bilaa dhibka ah. Innaa annagu laqawmun ummad baanu nahay abad ay diiday akhlaaqunaa akhlaaqdayadu sharafan sharaf darteed ay u diiday an nabtadi'a inaan ku bilowno biladaa dhibid man qof laysa aan ahayn yu'diina midna dhibaya, ninana dhibayn annagu ma dhibno. Gabaygan baydadka ku xigee ka sii dambeeya Inta badan caalam alislaami calanka kay ka keeneen weeyi. Calanka kay ka keeneen waa beydkan beydadka ku xiga. Calanku midabada calanka muslimiinta, caalamada midabada kalaraanta ay u sameeyeen, ninkan gabayaaga ee Safiyudiin Ilxilli gabaygiisa ayaa asal u ah oo laga soo qaatay. Muxuu odhan jiray markuu hadlayey? Biidun sanaa'icuna, muxuu odhan jiray? Biidun sanaa'icuna, xumrun mawaadiina, gabaygii ahaa, khudrun maraabicuna, suudun waqaa'icuna. Eeg, xumrun, khudrun maraabicuna, meelaha nuguga degnaa waa cagaar buu yidhi, kalarka cagaarkaabay ka soo qaateen. Suudun waqaa'icuna, ciddaanu dagaala la galnana habeen baa u galay buu yidhi. Qaybta madowgaa laga soo qaatay calanka inta yaree madow. Suudun waxay tilmaamaysaa, eeg, cagaarku waxay tilmaamaysaa dhul giriina oo barwaaqo ah. Madowgu wuxuu tilmaamayaa cidda dagaal lala gale, waddankani uu dagaal la galo, inuu habeenu soo gelayo. Wuxuu sii wadayo, wuxuu leeyahay biidun sanaa'icuna, annaga marka la eegayo akhlaaqdayada iyo waxtarkayagana, sidaa iftiin caddaanka qaybta cad waa biidun sanaa'icuna, ficiladayada saa u cadcad weeyi. Xumrun mawaadiina, taariikhdayadii horena dhiig baa ka da'aya. Casaanku waa taariikhdayadii, waa mawaadidii, dhiig baa ka da'aya. Waa kalaraanta calanka inta laga soo qaatay, waa isla beydkan beydadka ku xigay weeyi, abyaadaa wey. Ina aljawaada deeqsigu, ina aljawaada farasku baan doonayaa, sariicun wuu dheeraynaya. Ina albaaila baailka madmuumun waa la caayaa. Ina alkarama deeqsinimada maxmuudun waa la ammaanaa. Lacala albanaati hablihii waxaa la filanayaa yafuzna inay guulaystaan, habluhu inay guulaysanayaan baa la filanaya. Atadriibu layliska asaabicu toddobaad. Acrib icraab haadihi tan aljumala ee jumlooyinka. Jumlooyinkan baa hadda la rabaa inaan icraabno. Iclamuu ogaada annanaa annagu muslimuun inaanu nahay muslimiin. Miyaynu qarsanaynaa islaamnimadeenna mise waan ku faanaynaa? Ma waan ku faanaynaa. Iclamuu ogaada annanaa annagu muslimuun inaanu nahay dad muslimiina. Waa la icraabaya. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Calaa annii saimtu min alamaani wamaa qasdii min alayaami maalun. Calaa annii anigu buu yidhi, saimtu waxaan ka daalay min alamaani ididiilooyinkii, anuu ididiiladiiyo wixii la ididiilanayey waan ka daalay buu yidhi. Wamaa qasdi ujeeddadaydu ma aha min alayaami wakhtiga iyo maalmaha aan uga qasdayaana maalun maal, anuu wakhtiga maalkamaba rabo buu yidhi, oo ujeeddadayduba maal ma aha buu yidhi. Calaa annii anigu saimtu waxaan ka daalay min alamaani ididiilooyinkii, wamaa qasdi ujeeddadayduna ma aha min alayaami maalmaha aan uga jeedaa maalun maal ma aha. Inii aniga beytii gurigaygu baciidun waa fog yahay. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Waman daa aladii yaxluu lahu lcayshu bacdamaa ra'at kullu nafsin ana hada sabiiluha. Geerida ayuu ka hadlayaa. Waman daa waa aya alladii ka yaxluu uu u macaanaani lahu isaga alcayshu noloshu, kumay noloshu u dhadhami buu yidhi, bacdamaa intii kadib ra'ad ay ogaatay kullu nafsin naf kastaaba ay ogaatay anna haadaa kan oo geeridii ihi sabiiluhaa jidkeegii inuu yahay. Ninka ogaada inuu dhimanayo sideebay noloshu ugu dhadhami? Saasuu doonayaa inuu yidhaah. Waman daa ayo ayuu alladii kii ahaaday yaxlu uu u macaanaan lahu isaga alcayshu noloshu bacdamaa intii kadib ra'ad ay aragtay kullu nafsin naf kastaaba anna haadaakani sabiiluhaa jidkeegii inuu yahay. Innaka adiga abuuka aabbahaa kariimun sharaf buu leeyahay. Inahu isagu huwa isagu fi lfasli galaaska ayuu ku dhex jiraa. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.